Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka soo laabtay gobolka Awdal ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey xuduudda ay wadaagaan labada gobol ee Gabiley iyo Awdal. Maamulka gobolka Gabiley, maamulka degmada, xildhibaanada deegaanka, wakiilada, wasiiro, haldoor tiro badan ayaa si kal iyo laaba ugu soo dhoweeyey gobolka Gabiley madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa intaasi kadib waxa uu soo gaadhay deegaanka Kalabaydh, waxaanu kala kulmay soo dhoweyn ballaadhan. Madaxweyne Biixi oo socdaalkiisa sii wata ayaa soo gaadhay magaala madaxda Gabiley, waxaanu kala kulmay soo dhoweyn ballaadhan oo habmaamuuskeedu sarreeyo. Shacbiga ayaa lulayay caleemo qoyan iyo taswiiraha madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba halkudhegyo dareen leh oo ay ku soo dhoweynayeen madaxweyne Biixi. Madaxweynaha ayaa shacbiga kala kulmay gelbis, farxad iyo foolaad iyo rayrayn. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa jidadka halbowlaha waa Gabiley ee shacbigiisa soo tumeen ku marayey lug. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa loo gelbiyey jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley oo maanta arday tiro badani ka qalinjabinaysay. Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Somnews, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka cagaaran.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.